Aniga kula hadlay laba walaalaha ku maqan. Marka ma inaan isim hoos fariisanaya Puntland, no, nothing. Marka dadku waxaa wanaagsan yani go'aanku gaara inaanu ka laaban. Maanta waxa weye horumar baan joognaa. Yani dadka kan aad la wareegaysaanba nololba kuma ogolaba. Anigu meelo badan baan maray, aan arkay oo qoladay ka hadlayaan maba ku ogola inaad biniaadam noqotid, iska daa wax kale, biniaadam inaad noqotid kuma ogola. Adna waxaad ka hadlaysaa maamul.
Su'aal ma ku weydiinayo?
Iweydii haa.
Inaad yarow Dhulbaanta intay qol soo furtaan kuleh intaan Puntland raaci lahaa Somaliland baan raacayaa, yacni ereygaasi xanuunka uu leeyahay ma dareemi kartaa?
Waa dareemi karaa, because annagaa u dhimanay, annagaana xabad futa ka gelina noocaas oo kale. Marka waran.
Dee anigu waxaan arkay Dhulbaanto badan intay qol soo furteen leh iyagoo Puntland ku xumaynaya Kuleh, intaan anigu Puntland noqon lahaa haddii labada maamul wax u dhexeeya la waayo, Somaliland baan raacayaa, ninka iga gadaya inaad iro bal ka waran.
No. Dhulbaanta. De ha raaca Somaliland, ha tago gurigiisa, Soma Hargeysa ha aado, I don't care.
Kaas waa horgal, kaa wuuba aaminsan yahaba, hadda waa aaminsan yahaba.
Dee waa Dhulbaanto dhan oo qol soo furtay oo boqolaala.
Waa aaminsan Ha furteen. I don't care, I don't care.
Asaa ku raac.
Meesha rag baa ku dhintay, waxa weeye raggii ku dhintaa maanta maamulka ilaashanaya. That's it, waa intaa keliya. Maxaan ku dhintay aniga? Maxaan ku dhintay?
Anigu inaadeer waan ogahay siyaasiyiinta Puntland inay halkaa ina dhigeen, inay maaragtay kuwan ay ka xun yihiin. Anigu nin reer yaroo Buuhoodle ka soo jeedaan ahay. Shalay dagaalku markuu Kalshaale ka socday Farol uu ahaa ninkii lahaa Somaliland argagixisaa la dagaalamaysa, ma maqlaysaa?
Waa maqlay, waa YouTube-kii waxaan haynaa isagoo qoraal ah, isagoo oo hadalaan haynaa, ka waran.
Garowe hal dhaawacoo Dhulbahantaa lama keeni karo.
Lama keeni karo.
Gaalkacyaa la geyn jiray. Gaalkacaya markay buuxisato qaybta Puntland, qaybta Galmudug baa la geyn jiray. Inaadeer, anigu waa la socdaa xaaladda.
Waar.
Haddana ayadoo saa tahay, inaadeer, qaybta Galmudug ma odhan karo Farola waxa igu sameeyeen Somaliland baan ka miciid bidayaa, ma odhan karo marnaba. Aniga ima soo maraysa Somaliland baan ahay ama Somaliland baan wax la qaybsan.
Maya, maxaa adig wax u noqon walaa adig deegaanka deegaan baa leedahay guriga haada yaa Ilaah yaqaan.
May ukaada Naciima Hilaacow Hilaac.
Inoo qaybiyo hadalka, inoo qaybiyo.
Inaa ninkaan
Gurigiisa ma aaminsana wiilkiisa aaminsana.
Iska daa, iska daa.
Waxayga inaadeer waa aaminsanahay.
Ninkaas fikir wuxuu aaminsan yahay ah qofku wuxuu ka hadlo TikTok buu yimi, aan wixii qofku ku hadlayo unbuu ka hadlaya. Inaan fikriisa loo daayo ha ka hadlo.
May.
Maya, hadalka inoo qaybiyo Naciime, hadalka inoo qaybiyo.
Mushkilad male. Waxa weeye inaad Master Hilaac, yani hadda adiga wax bal wax isbedela oo maamulkaaga hadda one year 4 months buu shaqaynayaa, isbedel miyaad arag wax isbedela oo yani intii 15 yearska godka ku jirtay iyo hadda maxaa kuu hilaacay? Yani maxaa kuu kordhay? Ma ii sheegi kartaa?
Inaadeer, waxaa i hilaacay horumar fara badan oo everyday ah inay maamulku gaadhay, in maaragtay hadda inagu hadda cid u baahnayn, innaga laynoo baahan yahay baan arkaa.
Intaa keliya in arrintaas keliya raadin.
Soo qulqulayso in cid waliba aan cid walba sanka aynu kaga talona inay inoo yimaadaan, inagoo ayna cidna u tegin, cidna aynan baryin. Annagoo aqoonsi ma rabno, aqoonsina raadin mayno sida Somaliland.
Waa intaa keliya, waa intaa keliya bes, waa intaa keliya. Ya inaad waxa weeye dadkeena waxa weeye annagu banaankaan ku noolnahay. Soomaaliya annagu kuma nool, laakiin Soomaaliya waxa weeye dhulkaas waxa weeye rajaan ka leenahay.
Waad la socotaa ulmay ninkii la odhan jiray Hebel Rooble, ninka wax siyaasadda falanqeeya, wuxuu yidhi maamulka
Adeer aamin, laakiin inaadeer Hilaacow aamin SSC Khaatumo inaad tahay inaad aamin dee.
Ee qofkii cod qaban kara waa Khaatumuu yidhi, moogtahay ninka Hebel Rooble la yidhaahdo oo maaragtay.
Waa garanaya, waa garanaya ninka kiliga shanaad ka jeeda. Dhegeysanaa. Innaka waxaanu joognaa inaan aan kaaga warramay.
Gees bay dhulkoodii gacanta ku hayaan si amniya intaad
Okay, inaan dhegeysana, dhegeysana, dhegeysana. Meesha tan waxaa yaala siyaasadahaas riixaya. Siyaasadahaas riixaya waxa weeye waa from 1998 2024 ayaan is riixaynay dadka kan. Okay, 1998 kan dadkan ay ku weerarinayaan dadka kana dhinac naga jiraa. 1998 waxaan sameynay axdi wax la yidhahdo, wax dastuur aan samaysanay ma jirin. Annakii Puntland qabiilaha isku tegey, qabiilaha wax isku darsaday, annakaa Puntland la sheegay, annakaa asaasnay. That's it. Waxaa yimid waxa la yidhaahdo TPLF, SSDF, SNM iyo Ingiriis ayaa noo shiray markay ahayd 15 October 2007. Dhulkayga waxaa la geliyay waxa la yidhahdo dispute area. Waxaa la yidhi ciidamada reerkan u dhashay SSC waa inaad ka saartaa Cabdullaahi Yuusuf, waa inaad Xamar tagtaa, oo ahayd siyaasad qarsoon bay ahayd oo aad Xamar ku garaacdaa adigoo wata Amxaaro. Halkaasa dadkayga ku dhammaadeen. Soo waxa gartee maaha. 2007 15 October markana la geliyay dispute area, waxaa ka dambeeyay nin la yidhahdo Farole. Wuxuu samaystay dastuur la yidhahdo Garowe 1, Garowe 2, 2012, isagoo hajuumay, hajuum ku qaaday Taleexa meesha la dadkaygana ku baabiyey. Soo waxa gartee maaha. Maxaa ka dambeeya marka?
Waxaa ka dambeeyey 6 February. 6 February muxuu keenay? Wuxuu keenay inaan nahno annagu kama tirsanin Puntland iyo Somaliland. Soo wax garatay maaha? Haddana maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey 5 August baa ka dambeysay, oo ah inaan dooranay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen iyo baarlamaan. Maxaa ka dambeeyey? 25 August baa ka dambeysay, inaan iska saarnay godka meesha waxaa noogu jiray. Maxaa kasii dambeeyey? Waxaa yimid number kale, 4.5, oo ah inuu 4 dadkan idinku xujeynaya Xamar Xasan bay hoos tageen. No, Xasan nama hoos tageen. Xasankan la wareegayaan reerkan daniya waxa la shaqeeya waa 4.5. Inaan Xamar tago waxa weeye waxa i faraya 6 February ay faraysa, oo ah inaan dadkan xaqooda u doono. Maanta waxaa kuu jooga 100 hay-adood baa jooga, UN waxaa jooga, hay-adihii gudaha, hay-adihii dibadda, waxa 100 nin, 100 qof baa hay-adood baa maanta Laascaanood jooga. Maxay ku timid? Waxay ku timid 6 February bay ku timid. No, inay Puntland anigu hoos tago. Ninka kan Xamar, ninkan la yidhahda kac fadhiiso oo mar walba ku hadlay oranaya faylkii Khaatumaanaa lii dhiibay. Muxuu yahay faylka? Ma garanaysaa naar? Faylka waxa weeye burburinta SSC baa ka buuxda. Xamar wuxuu u tegay Firdhiya waxay ahayd inuu beesha caalamka keeno halka kan oo ah 4.5. Waa kana 4.5 kii uu kasoo waraaqanana anaguna 4.5 kii marka lagu soo lagu maxaa kaloo 4.5 muxuu ku sheegay? Waxay ahayd inaan dooranay gole. Waxaan kaloo dooranay inaan ku dhawaaqno 2 sano ku meel gaara maamulada soo mara systemkaas. After 2 years kana waxa weeye doorashaa la gelaya oo la dooranaya madaxweyne ama Firdhiya ama mid kale. Okay, Firdhiya wuxuu ku baasay inuu soo xereeyo 4.5 waxaad ahayd, weliba uu leeyahay higsi kale oo inuu haado, inuu madaxweyne noqdo, inuu ra'iisul wasaare noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu agaasimo Xamar ka noqdo. Uu hadduu shaqeeya 4.5 kaas aan lagu kala tegin meesha. Okay, 4.5 kii boqolkan hay-adada maanta Laascaanoo taagan, lacagtan la soo daynaya waxa weeye waa one mil, waxa weeye 115 milyan wey. 22 percentage waxaa lagu sameynaya guryo, 37% waxaa lagu sameynaya utility, biyo xireenno, waxaasoo dhan baa la sameynaya. 2% waxaa lagu sameynaya shaqa abuur, 20 26 baan dhihi, sorry, 12% waxaa lagu sameynaya climate change, abaaraha iyo waxaas laga hortegaya. 2% waxaa lagu sameynaya dowladda arrimaheeda iyo waxa xafiisyadeeda. 1% waxaa lagu sameynaya installation aad baanka dhiganaysid. Waxaasoo dhan waxa weeye 26 year baa lagu dowladeynaya. Inaad tallaalkii baa lagu diiday, ka waran? Maanta tallaalkii baa lagu soo daayay. Adeegii dowladnimaa maanta ka shaqeynaysa. Immigration baad leedahay, wasaaradaad leedahay, boolis baad leedahay, military baad leedahay, nabad sugid baad leedahay, macallimiin baa 400 macallin baa lagu shaqaysiiyey. Degaamadii oo dhan maamuladii baa waxaa lagu xiray 4.7 inay macaash ka qaataan. Waxaasoo dhan waxay mari jireen 20% waxay mari jireen Puntland, boqolkiiba waxay mari jireen 80, waxay mari jireen Hargeysay mari jireen, ayadoo aan xaq hayn oo ay dulum ahayd. Marka kuwan dispute-ka ku geliyey maanta ku oranaya Harti iyo noocaas kula soo ordaya iyo Puntland baan aadinaya, wax noocaas waxaas useless wey. Haddaan runta kuu sheego, qofka waxa weeye waa inuu ka soo muuqdaa.
Noo gaabi inaadeer, noo gaabi.
Waa kuu soo gaabiya, qaado.
Haye, Bulshaawi oo qaado walaal, xoogaha dadkaa loo sharaxaya.
Aad baad mahadsantahay. Horta ninka odagaa aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya. Qofku in hadalkiisu dhayada ka caddaada niyo hadalka cad waa kaa. Horta aad baan idin salaamaya. Hillaac laftigiisa inaynu saxno waa inay keeno inaynu saxno. Horta meeshaynu soo kornay wixii ka qaldanna inaynu toosino, xaq baynu ku leenahay. Keena inaga qaldan inaynu toosino, soo ceshano, wax fahansiino, halka wax mawqicu yaallay iyo halka aragtidu taallay inaynu keenno. Horta waa inoo muhiim. Warni horta wax lama taabtaan ah baa jirta reer SSC. Waxa lama taabtaanka ah ee inaga dhaxaynaya aan cidina ka gudbi kareen, aan xariiqda aan cidi u dhaafi karin, tanna cidi u dhaafi karin, waa SSC Khaatumo. Wax ka hooseeya SSC Khaatumo oo dhinacana isina ha noqoto, siyaasina ha noqoto, shaksi meel ordayana ha noqoto, waxa qura ee deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo maamulkeenna iyo systemkeenna aan ku ilaalin karayno, ay inagu leenahay oo aan lama dhaaftaanka ah, waxa weeye waa SSC Khaatumo, waa maamulkeenna. Maamulku qofku mucaarad uu noqon karaya, aragtida maamulku ama hoggaanku wax ku wado waad dhaliili kartaa, waa kasoo horjeesan kartaa, wax waad ka sheegi kartaa, wax waad oran kartaa waxaa saxa waa sax, waa dood waaqaca. Waa aynu u baahannahay inaynu baranno oo aynu ku horumarino inaga siyaasaddeena gaarka ah. Laakiinse waxa lama taabtaanka ah ee aynu taaban karayn ee aynu ka gorgortami karayn waa inay noqotaa maamulkeena, inaynu cuddi intaa leeg soo gaadho. Waayo maamulkan wuxuu caddaynayaa jiritaankaaga, wuxuu caddaynayaa waxa aad tahay buu caddaynayaa, wuxuu caddaynayaayoo kale in aad adigu ma aad ahayn Laba meel laba maamul isku haystaan. Waayo, bal adigu soo eeg guri Soomaali ama qabiil Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed ama deegaan Soomaaliyeed oo laisku haysto aan deegaankaaga ahayn. Sabab aynu markaa maamulkeena aaga tanaasusho oo saa aaga tanaasusho oo adiga laftigaaga laskugu ka haysta maba jirtoba. Marka in adeer wax badan baa inaga khaldamay. Wixii inaga khaldamay ee hore inaga khaldamay oran mayno, ku noqon mayno, waa taariikh aynu wax ka baranay. Anigu waxaan islaaba maanta reer SSC waxbay barteen oo taariikhdiiba wixii dhigaalkii shalay dhacayay baynu ay live-ka aynu wada daawanayno, live aynu daawanayno, ilaan aaladii internetkii baa jiro, wax walba waa wixii dhacaya waynu dhammaanteen waynu wada arkaynay. Dhammaanteen yar iyo weyn, keena 10 jirka iyo keena 100 jirka ahba waa daawanayay. Ma garatay inaynu aragtidii maanta isniraano alle ka doodno oo inaga isqancino? Anigu maan filayn meelahana, laakiinse inay doodaheenu noqdaan war sanadka soo socda doorashada 2026-ka soo socota Villa Soomaaliya la aadaya, madaxweynaha idii ka qaybgelaya waa ayo, ninkaad kaarka dul dhiganaysaan waa ayo, ninkaad haddaad madaxweynenimada weydaan kursiga ra'iisul wasaaraha inaad waayin ku tartama, oo kursiga ra'iisul wasaaraha haddaad weydaan inaad jagooyinka ugu sarreeya ee wasiirada ugu sarreeya ee halbowlayaasha ah qabsada. Anigu fikradda noocaasaan qabay inaynu TikTok ka gorfayno oo aynu beenalada keenno oo aynu ku kortanno oo ra'iisul wasaarenimada, ilaan waxaynu haysanaa saxankay wax ku doonan lahayn baynu haysanaa. Awal maad haysan saxan aad wax ku ridato, maanta waxaad haysataa saxan aad adduunka kula macaamisho oo aad Soomaali kula macaamisho. Maanta miiskaad fadhidaa, miiskaad wax ku qaadanaysaa, laakiin shalay miiska waad ka maqnayd oo nin baa ku matelayo, ninkaasaa miiska wax kaga qaadanayay. Haddana wuxuu rabaa kaasi kaa laftigiisu hadda wuxuu rabaa in isla miiskii uu shalay wax kaga qaadanayay uu isaga aad u daba fadhiisato, isagu wax kaga qaato, adigu aad wax kaga qaadan. Laakiinse anigu maanta waxaan taaganahay waxa qudha aynu wax ku raadinaynaa ama wax ku helaynaa, weli miiskii baynu fadhinaa. Waxaynu u tartamaynaa jagooyinka ugu sarreeya. Anigu waxaa masala Cabdirasaaq sharaxo oo lacag iyo adduun iyo qarashaadba intaad dul dhigtaan ninkaa balfilla Soomaaliya geeyo, kursigaa ku fadhiisiya oo magacii reerka ku matalo. Oo dee iminka nimankan wiyey iyaga jagada haya sanadkan niman Daarooda doonaya inay u tartamaan. Nimankaa Daarooda u tartamaya nin reer SSC iyo reer Khaatumo oo ka socda ayaan doonaya in lagu aynu qarashka iyo abaabulka u galno oo ninkaasi sidii aynu Soomaali aga dhaadhicin, Soomaali aga iibin lahayne, ay magaceena u iibin lahayn, aynu dadka u kasban lahayn. Dadkan dadka iska xidhaye cidlada isku xidhay ma rabano inagu inaynu noqono dad caqliyan u fakera, siyaasadooda Soomaali isku wadayso, Soomaali ay wada aaminsan tahay, Soomaali wax la wada sheergarayn karaa. Ka Koonfur Galbeed ka yimi uu codka siinayo, ka Jubbaland ka yimi uu codka siinayo, ka Galmudug ka yimi codka siinayo, ka Hirshabeelle ka yimi codka siinayo, ka Banaadir joogo cirka ee codka siinayo, oo aynu isku koobinin cadaawad abuuran ayaan doonaya inaynu jikadaha gaadhno. Ra'iisul wasaarenimada iyo madaxweynenimada u tartanee hoos haynoo celina maamulkeena iyo gurigeena iyo xaafadeena dib haynoogu celina. Taa halkaas ka dhig. Tusaale yar oo kale aan ku siinayaa. Maamul baad haysataa maanta. Maamulkaynu haysano, bal adigu ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya waxaadha waa adiga. Ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya ee maanta marka dhulka xaadhaya ama ka waardiyaha ah ama ka jiida ku jira ama ka ugu sarreeya maanta ama ugu sarreeya ama ha noqoto madaxweynenimada ama ha noqoto guri baarlamaan, ha noqoto mid kastaba ha noqoto, waa isla adigii. Bal adigu isqiimee, bal adigu shalay halkaa taagneed iyo maanta warwar kii ugu sarreeyay ilaa kii ugu hooseeyay baad haysataa. Ma adigoo dukaan camiran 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 oo weyn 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 furtay oo dukaankaaga camiran yahay oo ummadii ka wada adeeganayso, intaan kuu imaada ee Hilaacow, nin reegarata, nin Caraalo mahadan haye, ninkayga Caraalo maha, intaan kuu imaadeen kuwadan wa ninkaaga reer Hargeere ee dukaankaaga camiran inaad iska soo xidho, kaale dukaankayga yare labada waaba kaale igala shaqeeyo. Adigu markaad kayga igala shaqaysan haddana shaqaalaad ahaanaysaa. Eeg, kaagii camirnaa baan kuri ninkaagaa reer Hagar iska soo xidh. Waxaan kuri Buuhoodlaynu dukaan ka furtay, tabakaayo yar baan ka furtay, tabakaayadayda kaalay ninkaagaa reer Hagarow kaalay igala shaqeey baan ku yidhi. Oo haddana waxaad ka noqonaysaa shaqaalaad ka noqonaysaa, adigii laftigaagi baan ku yidhi shaqaalaad ka noqonaysaa inta kaagii soo xidho. Marka waxyaabaha qaar inaynu helno oo aynu aamino maba ahaba, xitaa inaynu inagu soo dhacdo maha. Waxaan ku ismadeena aada afka lagu.